الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام، وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: إذا حرم امرأته ليس بشيء. وقال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. رواه البخاري. ولمسلم عن ابن عباس: إذا حرم الرجل امرأته فهي يمين يكفرها. Nacam, waxaan ku jirnay baabu talaaq. Nacam, xadiidkeedii 10aad weeye kan. Cashirkana waa cashirkii 170aad. Xadiidka ugu horreeya, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cabaas iyo aabihii ba Allah ka wada raali noqdee, waxaa laga wariyey Cabdullaahi qaala inuu yidhi, isagaa yidhi: idaa xarama, hadduu xaranteeyo, imra'atahu, haweenaydiisu ama afadiisu, laysa, ma ahin arrinkaasi, bishay-in, wax ma ahin, oo macnaheedu yahay. Wa qaala, wuxuu yidhina: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Wuxuu yidhi waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan ama ku dayasho wanaagsan rasuulkii Allah. Intaa Bukhaari ayaa wariyey. Intaasi xadiidka waxa oo faa'iideynaya nin haddii haweenaydiis uu ku yidhaahdo xaraam baad iga tahay, xukunkii ka dhalan lahaa. Haweenaydiisii Alle u xalaaliyey, sharcigiisa uga xalaaliyey, hadduu yidhaahdo xaraam baad iga tahay, xukunkeeda muxuu noqonaya? Meeshan Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xadiidka waa mawquuf calayhi, wuxuu yidhi haddii uu nin haweenaydiisii ama xaaskiisii iska xarimo, laysa bishayin, arrinkaas waxba ma ahin. Arrinkaas waxba ma ahayn laba siyoodba ama laba macno ay ku imaan karaysaa. Mid waxa weeye wuxuu yahayba ma laha, wax xukun oo ka dhalanayana ma laha. Macnaha labaadna waxa weeye laysa bishayin min altalaaq, arrintaas furiin ma ahin, arrintaasi furiin ma ahine, wax kalay noqoni. Maxay noqoni? Riwaayadda Muslimka u teg. Nacam, Ibn Cabbaas riwaayadda Muslim wuxuu leeyahay: idaa xarama alrajulu imra'atahu, in haddii xaaskiisii ama afadiisii uu iska xaraam yeelo, fa hiya yamiinun, waay waa dhaar. Xukunkeedu muxuu noqday? Xukun dhaar buu noqday, ee xukun talaaq wuu ka baxay. Dhaartaasoo yukafiruhaa, oo uu ka kafaara gudanayo, kafaara ku waajibayso. Haweenaydii kama xaraantoobin, ha ahaatee dhaar baa ku waajibtay ilaa uu dhaartaa guto weeye. Waayo xaaraantaynta iyo xalaalinta Allah iska leh. Wuxuun Alle xalaalin cid xalaalin kartaa ma jirto, wax Alle xaramtayna cid xalaalin karta ma jirto, wax Rabbi xalaaliyana cid xaraamin karta ma jirto. Nacam, altaxliilu waltaxriim lilah, isaga keliya iska leh. Inkastoo dunidan maanta ay ilaahnimo sheegatay oo waxay shuruuc ku sheegtay dejisatay, wax Alle agtiisa xalaalka ay xarimtay, wax Rabbi agtiisa xaraamka ay xalaalatay, inta oo dhan waa baatil iyo xadgudub. Nacam, xalaalin iyo xaraaminba Alla keliya iska leh.
Ee haweenaydiisa qofkii yidhaahday xaraam baad iga tahay, ka xaraantoobi maysee, wuu xadgudbay. Ee waxa weye xukun dhaar baa qabanaya. Waa aragtida kale waa u imaan doonaa. Riwaayada Ibnu Cabbaas oo Bukhaariga, aayaddani muxuu u soo qaatay Cabdullaahi? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, muxuu ula jeeday? Wuxuu ula jeeday arrintaa rasuulka hortiina sameeyey, rasuulkiina ayaa sameeyey, allana wuxuu u jideeyey kafaara gud. Intee lagu jideeyey? Qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum. Maxaa ka horreeyey? Lima tuxarimu maa axalla allahu laka, maxaad u xarimi wax alla kuu xalaaleeyey baa leeyihi oo rasuulka lagu canaantay. Tabtagii mardaata aswaajika, adigoo haweenkaada raaligelinayo wax rabbi kuu xalaaliyey maxaad u xarimtay? Waxaas addoontiisa ahayd iyo ma ahee malab oo shee laba riwaayadooda nusuulka aayadda la sheegaa. Nacam. Marka meesha uu wadayda uu leeyahay waxaa weeye, hortiin waxaa xarimay rasuulkii Allah xaasiskiisii iska xarimay. Xarimaadiisii furiin ma noqonine maxay noqotay? Dhaaray noqotay oo rabbina u jideeyey dhaartaasi wixii uu uga xalaaloobi lahaa. Qad farada allaahu lakum, Allah wuxuu idin jideeyey ama idin caddeeyey taxillata aymaanikum, dhaaraha aad dhaarataan xalaalidooda, macnaha kafaara gudkoodu rabbi adin jideeyey. Halkaas way meesha Cabdullaahi aayaddaas oo dheehan hayaa oo leeyahay rasuulkaaba jidkaa idinka horreeyey ee waxa ma noqonaysee furiina, waxay noqonaysaa dhaar. Dhaarta kafaara gudkeedana Allaaba sheegay. Kafaara gudka intee lagu sheegay? Fii suurati almaa'ida: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan. Maxaa ka dambeeya? Fakafaaratuhu icaamu casharati masaakiina, icaamu casharati masaakiina min awsati maa tudcimuuna min ahlikum. Saddex tillaabo wey. Laba tillaabo waa kala doorasho. Labada tillaabo oo kala doorashada waa maxay? Icaamu casharati masaakiin iyo taxriiru raqaba. Icaamu casharati masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum, kuwan waa isku hal. Maxaa ku xiga? Aw taxriiru raqaba. Labada kaad doontaan ama idin sahlanaato yeela. Haddii labadaa aada yeeli weydaan, maxaa booskeedi gelaya? Fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soonkooda. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum. Idan dhaar kafaaro gudkeeda waa taa. Kafaaradaha waa nooc badan yihiin. Kafaaratu dihaarana waa imaan doonta. Tan marka kafaaratu dihaar ma ahayna, waa kafaaratu lyamiin, dhaar kafaaradeeda way tan aayaddan lagu sheegay. Cabdullaahi marka meeshaas way meesha uganahayo oo wuxuu leeyahay qofka haddii uu xaaskiisii iska xarimo, yidhaahdo xaraam baad iga tahay ama iga tahay, haddii uu yiraahdo laysa bishay-in oo ma ahayn way wax furiina taa, laakiin maxay noqoni? Dhaaray noqonaysaa. Dhaartaa xukunkeedana rasuulkaaba idinkaga horreeyay waddadaa loo jideeyey isaga ku daydo. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, oo fii suurati taxriim bilowgeeda. Riwaayadda Muslim intaa marka way kasii caddaysay oo Cabdullaahi wuxuu yidhi: idaa xarama arajulu imra'atahu, Nin haddii xaaskiisii iska xaraamteeyo, fa hiya yamiinun waay, waa dhaar buu yidhi. Talaaq ma ahina, maxay noqotay? Waa dhaar. Yukafiruhaa, uu ka kafaaro gudanaayo, dhaar uu ka kafaaro guto weeye, khalaas. Marka dhaarta goormaa laga kafaaro gudanayaa? Markii la jebiyo, ilaa marka inuusan u tagaynin oo iska xarimay. Idan arrintaas iyada waa xadgudub. Waxaa waajib ku ah inuu dhaartiisii jebiyo oo ka kafaaro guto oo reerkiisina u laabto. Nacam, riwaayadda xadiidkan mowquuf oo Ibn Cabaas ee labadiisa riwaayadood intaa uga baxa. Meeshaas marka waxaa ka jira laysa bishay-intan ayaa war ku jira. Waxaan yidhi laba macnaa soo gelaya. Macno wuxuu yahay laysa bitalaaqin waye, ninka hadduu xaaskiisa iska xarimo furiin ma ahin ee waa dhaar, waa tan hadda aan ka hadalnay. Macnaha kalena waxaa weeye waaba laaqin, waa hadal iska cantarbaqash ah, wax qiis uu qiimaho leeyahay ma laha, wax xukun oo ka dhalanayana ma laha. Arrintaas rag badan aada difaacay oo u dooday arrintan. Masalada ayaan idin dhaafin, masalada ayaan idin dhaafin. Arrintaas rag badanaa difaacay oo u dooday. Waxaa aad uga dooday ku dheeraaday weliba Sancaani fi kitaabihi Subul Asalaam. Nacam, Cabdalla Basaamna arrintaasuu xoojinaya. Arrintaas maxay tahay? Tii horan soo marna waxay ahayd xukunka ka dhalanaya waa dhaar. Qowlka labaadna waxa weeye wax ka dhalanayaba ma jiraan, waa hadal aan macno lahayn weeye, laaqin wey, wuxuu yahay ma laha, waa cantara baqash, waa nin daacsaday, qiimo ma laha, xukun ka dhalanaya ma jiro. Nacam, idan labadaas macno ayaa soo geli kartaa laysa bishayin. Laysa bishayin in loo jeedo laysa bitalaaqin, furiin ma aha, in ma ahee loo jeedo wax jiraba ma aha oo la soo la sheego la soo sheeqaadaba ma aha. Labadaa macno. Sidaa awgeed culammadu meeshan markaa khilaaf badan ayay ka sameeyeen oo aara' badan oo kala duwan ayaa laga wariyey. Nacam, sheekhani wuxuu leeyahay ikhtalafa alculamaau fi alrajuli yaquulu lizawjatihi anta calaya xaraamun ilaa 18 qowlan, ilaa 18 qowl. Qaarkood ilaa 15 ay dheheen, qaarkood ilaa 17 ay dheheen, qaarna waxay dheheen ilaa 18 aragti ayay u kala baxeen. Ninkii sida xaaskiisa ku yidhaahdo xaraam baad iga tahay, waxay u kala baxeen xukunka ka dhalanayo ilaa 18 aragti. Sheekha marka wuxuu yidhi waxaan ku soo koobayaa saddexda ugu muhiimsan. Ilaa 18 caawaan laga baxay ma ahayn, saddexda ugu muhiimsan ayaan wuxuu yidhi soo koobayaa. Saddexdaas waxaa weeye annahaa yamiinun mukafira. Waa tan xadiidka aan ku soo marnayoo waa dhaar laga kafaaro guto. Wa hada madhabu ala'immati athalaath. Tani waxaa qabaa saddex madhabood oo saddexda imaam ku kala abtirsato. Saddexdee? Xanafiya, Maalikiya, Shaaficiya. Waxay qabaan arrintaas waa dhaar, kafaarada ka dhalanaysana waa mid dhaar. Eeg intaasay ku tageen. Nacam, Awsaaci alla qabaa, wabihi qaala Abu Bakr wa Cumar wa Ibn Mascuud wa Ibn Cabaas wa Caaisha. Intaasoo dhan waxay mareen aragtida. Aragtida labaad annahu xasaba niyati almutakalimi min talaaq. Aragtida labaad waxay leedahay ninka hadduu yidhaahdo xaaskiisa xaraam baad iga tahay, waxaa loo fiirinayaa ujeedkiisa muxuu ahaa, niyadiisaa la fiirini, ma dhaar uu ka waday, ma furiinuu ka waday, marka muxuu ka waday? Waxaa leeyahay hadba wixii niyadiisa ayaa marka loo raacaya. Nacam, Xasaba niyati almutakalimi min talaaqin aw dihaarin aw yamiin. Dihaar xukunkiisa waa noo imaan doonaa, waa tii suurat lmujaadala looga hadlay. Xaaraantaynta iyo dihaarka waa kala yaran yihiinoo dihaarkan waa xaaraantayn, laakiin waxaa weye qaab iyo shuruud mucayan uu leeyahay. Nacam, raggan marka waxay leeyihiin lafdiga keliya looma fiirinaye, qofka yiri niyadiisa ujeedkiisa loo fiirinaya. Aragtida saddexaad waxay leedahay annahu dihaarun fiihi kafaaratu dihaar, wa hada huwa almashhuuru min madhabi Axmed wa Isxaaq wa jamaacatu min altaabiciin. Nacam, saddexdan uu sheegay hal tafsiiray ka dhasheen. Waxay ka dhasheen laysa bishayin min altalaaq. Warkaas ninkii yidhaahday ma ahin wax furiin ah. Saddexdan aragti meeshay ka dhasheen. Furiin ma ahee waa dhaar, waa aragtida hore. Furiin ma ahine hadba qofka siduu u jeeda ay noqonaysaa, waa aragtida labaad. Aragtida saddexaad furiin ma ahee waa dhihaar. Dhihaar waa noo imaan doonaa, hadda intuuga hadli mayno. Inay dhihaar tahay yaa qaba? Imaamu Axmed ibn Xambal iyo Isxaaq ibn Rahawiya iyo rag badan oo taabiciin ah ayaa qaba inay dhihaar tahay oy xukunkii dhihaar qaadanayso, kafaaradeedana tii dhihaar ay tahayoo tii dhaarta aynan ahayn. Nacam, saddexdan marka waxay ka dhasheen laysa bishayin. Waxaan ku fasirnay laysa bitalaaqin, furiin ma aha. Haddii niraahdo waa nothing, waxbaba ma aha, waxa uu ninka yiriba waxaan qiimo lahayn wey, hadal xukun yeelanayo ma haddii aan niraahdo maba soo sheeg qaadin. Aragtidaasna rag badanaa difaacay, isaga warkiisana ka mid ah. Wuxuu yidhi shaarixu hada alkitaab, kitaabkan ninka sharxay asaa isku wada. Shaarixu hada alkitaab saxaxa alqawla biana taxriima azawjati aw gayriha min almubaaxaati lagwun. Wuxuu yidhi shaar kitaabka ninka sharxay wuxuu saxiixinayaa hadalkaas inuu yahay cantarabaqash, hadal macno aan lahayn oon xukunba ka dhalanaynin. Laa xukma lahu fi shayin min alashyaa, wax xukun oo u leeyahay oo ka dhalanaya laa dhaar walaa kafaaro inama jiraan. Waalxujatu calaa dalika ana altaxriima waltaxliila ila Allahi tacaala, xalaalin iyo xaraameen Allah iska leh, hadalkan qiimiis hadalkiisa qiimo uu leeyahay ba mala. Nacam, kama qaala tacaala: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamun. Hadalkiina saameyn yeelan maayo. Nacam, sida rasuulku loo yiri lima tuxarimu ma axala Allahu lak. Calaa kullin, aragtidan oo sheekhan leeyahay taasaan aniga saxiixay oon qaatay oo laysa bishayin waxaa lagu jeedaa wax xukun ahoo meesha ka jiraba ma jiraan, waa hadal bilaash ah. Waxaa isna qaatay oo aad u difaacay Sheekh Sancaani kitaabkiisa Subul Salaam oo ku sharxay Buluuqulmaraamka, adna arrintaasu aad uga dooday, ku fogaaday. Ha ahaatee waxay ku qanceen iyaga ha ku doodeenoo ha ku dheeraadeene. Calaa kullin, xadiidka hadda sida ka muuqato uu xoojinaya waxaa weeye riwaayadda Muslima waxay xoojinaysaa waxa inay dhaar yihiin oyna bilaash ahayn, laqwi inayn ahaynoo arrinta ay dhaar noqonayso oo laga kafaaro gudanayo. Cabdullaahina aayadda uu ku soo halqabsaday waxaa ku cad warkiisa inuu isna taas qabo, u leeyahay waa dhaar. Maxaa yeele Cabdullaahi wuxuu ku jiraa dadka sidaas qabo. Nacam, aragtidaas hore oo inay dhaar laga kafaaro gudanay tahay dadka qabo ku jiraa, oo saddexda madhabood Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada isku raacsan yihiin. Intaasaan uga baxnay. Axaadiidu alaxkaam ha la sharxo haddii la yidhaha caawa ka bixi maysid halka xadiid.
Laakiin inta muhimka ah ayaan ka qaadanaynaa, waan ka soconaynaa. Nacam, kan ku xigo waa can Caaishata radia allahu canha ana bnata aljawn lama udkhilat cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wadanaa minha qaalat acuudu billahi mink, faqaala laqad cudti bicadiimin, alxaqii biahliki. Rawahu albukhaariy. Xadiidkan dhowr jeeraan soo marnay. Warkan ibnat aljawn dhowr jeeraan soo marnay, kitaab nikaaxa dhexdiisa laba jeeraan ku soo marnay, marka horeysana beecan ku soo marnay oo Caaliya loo magacaabay. Xadiidka macnihiisa waxaa weeye gabadha ina Jawn ah, ibnat aljawn, Jawn gabadhiisa, lamaa udkhilat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markii loo soo geliyey oo loo guri keenay oo wadanaa minhaa uu u soo dhowaaday, qaalat waxay tiri acuudu billaahi minka. Ayadoo rasuulka ku jeeda waxay ku tiri Allaan kaa magangalay. Faqaala isna wuxuu ku yidhi laqad cudti bicadiimin, waxaad magan gashay mid weyn oo la magan galo. Kadibna wuxuu ku yidhi ilxaqii biahlika, reerkaadi aad, reerkaadi tag ayuu ku yidhi, haleel. Xadiidku waa saxiix, Bukhaari baa wariyey. Baababkii horean soo maraynay mar waxaa loo daliishanayay alcuyuub, baab alcuyuub fi nikaax, waxyaalaha fasakha keenayo. Marna waxaan uga soo hadlaynay haweeneyda iyadoo aan la taabaneyn la furay maharkeeda. Waa xusuusantihiin xadiidkii Usaame iyo Abu Usayd iyo aan ka wada hadlaynay, oone rasuulka sagooti saddex mare isii soo marnay. Inta waxaa loo soo daliishaday kitaabkeen ku jirnaa furiin, xaggee furiin ka soo gashay? Ilxaqii biahlik, jumladaasa inta loo daliishaday oo ah reerkaaga aad ama reerkiina aad, waa kinaayatu talaaq. Furiin cad ma ahayn, laakiin waa sarbeeb furiin. Kinaayada furiinta wuxuu leeyahay haddii ay yahay talaaq sariix ah, furiin cad hadduu yahay, waxaa waye ma u baahnaa niyo. Niyadaad maxay ahayd la dhihi maayo. Nin hadduu haweenaydiis yidhahdo waan ku furay, niyadaada maxay ahayd la dhihi maayo, meeqaad ku furtay unbaa la dhihi. Mahayna ma furtay lisweydiin maayo. Laakiin hadduu yidhaahdo reerkiina iska aad ama gayaankaaga la sheekayso, waa alfaad aanan caddayn. Marka waxaan kuwan waa kuwa la yidhaahdo kinaaya, waa sarbeeb furiin. Maxay noqoni wixii uula jeeda qofka? Reerkiina aad iyadoon la furin waa la dhihi karaa. Maxaa yeele haddii xoogaa ismaandhaaf u dhaco, horta reerkiina aad waa la dhihi karaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheekadii oo xadiid ilifki markay dhacday, Caaisha ciddooda aadi ayay tiri, rasuulkana waa u ogolaaday. Idan reerkiina aad furiina way noqon kartaa oo loo sarbeebay, ma ahee waxaan furiin ahayna way noqon kartaa. Ee meeshan rasuulka uu ku yidhi ee ilxaqii biahliki, reerkiinii aad, furiinoo isaga uula jeeday. Marka baabkan waxay ka soo gashay jumladaas oo ah reerkiina aad inay tahay furiin sarbeeban oonan caddayn oo niyada ku xiran qof u jeeda. Nacam, intaan xadiidka soo maraynay meel waliba marba meelaa laga daliishanay. Hal xadiidaa 10 baab geli karaya in ka badan, ilaa jumlo waliba macno iyo meelay ka hadlihaysaa. Nacam, Magaceeda Camra la dhihi jiray buu leeyahay, laakiin magacyo badanaan kusoo marnay. Ka soco. Xadiidka muhiimadiisa waxaa waaye jumladaas reerkiina aad inay tahay furiin sarbeeban inay noqon karto, waa haddii uu uula jeedo qofka sidaa yiri. Nacam. Xadiidka ku xigo, can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa talaaqa ila bacda nikaax walaa cidqa ila bacda milk. Rawaahu Abu Yacla wasaxahu alxaakimu wa huwa macluulun. وأخرج ابن ماجه عن المسور بن مخرمة مثله وإسناده حسن لكنه معلول أيضا. نعم. وعن جابر رضي الله عنه isna waxaa laga wariyay, Allah ka raadi noqdee, qaala in uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi: laa talaaqa, furiin ma jiro, ilaa bacda nikaaxin, guur gadaashiisa mooye. Qof wax guursada horta wax furaay, soo maaha? Qof aan waxba haynin muxuu furi? Idan guur ma jiro, waxaa nikaax, furiin ma jiro guur gadaashii mooye. Walaa cidqa, xureynna ma jirto, ilaa bacda milkin, hanashada gadaasheeda mooye. Oo adoon wax addoonba lahayn maxaad xoreyni? Addoontaadaad xureyn kari maysid. Haddaad adigaba lahayn waxaad xoreyni ma jiraan, ku dadeedna afkaada kuma xuroobaya. Nacam. Sida oo kale furiinka, adoon xaas ba lahayn waxaad furi kartaa ma laha, xaas dad kalena afkaada ku furmi maayo. Idan qof wax hor u guursaday unbaa gadaal wax ka furi karaa. Xadiidka sanad ahaan dad daciifiyey iyo dad xoojiyeyba waa leeyihiin, oo waxaa leeyahay xadiidka sidiisa waa mursal ay leeyihiin. Nacam. Doctor Maahir isaga wuxuu leeyahay: wasawaabu fiihi alirsaalu, oo xadiidku waa daciif ah. Nacam. Laakiin Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Albaniba waxay leeyihiin xadiidka waa mursal, laakiin sidiisa ayuu sax ku yahay. Macnaha wuxuu sax ku yahay oon badoodba lahayn, qof aan wax guursanin wuxuu furaba ma hayo, qof aan addoon yeelanina wuxuu xoreeyaba ma hayo. Nacam. Laakiin waxa ay ka hadlayaan ayaga waxa weeye sanca alxadiidiya ah, sugnaashaha sanadka xadiidnimo ay ka hadlayaan mooye, macnaha kama hadlayaan. Inuu xadiidka daciif ahaado sanad ahaan, macnihiisana uu sax ahaado way dhici kartaa. Nacam. Amaa Sheekh Cabdallah wuxuu ka dhigay isaga xasan. Sheekh Cabdallah Albasaam xadiidku wuxuu yidhi waa xasan, maxaa yeele daciifku haddii ay jeedihiisa bartaan oo warintiisa ay badato oo dacfigiisa uusan darnayn, waa iskaabi karaa. Nacam. Sheekh Cabdallah ibn Saalix ibn Fawzanna wuxuu leeyahay sanadkan daciif weeye. Qaala almusanifu: rawaahu Abu Yaclaa. Sheekh Basaam wuxuu ka hadlayaa Ibn Xajar hadalkiisa, wuxuu yiray buu yiri musanif iyo mualif waa isku macno. Rawaahu Abu Yacla wasahahu alxaakimu wa qaala: ana mutacajibun min ashaykhayn kayfa ahmalaahu, faqad saxa calaa shartihima min xadiidi Ibni Cumar وعائشة وابن عباس ومعاذ بن جبل، ولكنه معلول بما قاله الدارقطني. Yaa cileeyo xadiidka bushiyey hadalka Daara Qutni. Alsaxiixu buu yidhi annahu mursalun laysa fiihi Jaabir. Xadiidka waa mursal, mursalnimadiisana waa ku saxan yahay. Saxaabigan magaciisa meesha lasoo geliyo Jaabir eena ma ku jiro yiri, oo taabici baa xadiidka rasuulka ka wariyay marka. Nacam. Qaala Yaxya bnu Muciin: laa yasixu can الnabiyi laa talaaqa qabla annikaax. Wax la yidhahdo ma jiraan, wax rasuulka ka ansaxay ma jiraane. Inta la wariyey wuxuu yidhi waa in isaga ka sokayso. Nacam. Xadiidka duritaan iyo difaacidba waa leeyahay, waa u jeednaa, laakiin micnihiisu waa saxo. Qof aanan wax guursanin wuxuu fura ma hayo, qof aan addoon yeelanina wuxuu xureeyaba ma hayo. Kan macnihii sidaasuu sax ku yahay. Ka soco. Kan ku xigo waa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhum qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa nadara libni Aadam fima laa yamlik.
Walaa cidqa lahu fima laa yamlik walaa talaaqa lahu fima laa yamlik. Akhrajahu Abu Daawuud waltirmidiy wasaxaxahu wanuqila can albukhaariy annahu asaxu maa warada fiihi. Kan ayaa xadiidka hor ka xoog badan. Nacam, raggana shuraaxda oo dhammaantood ama muxaqiqiinta ah oo Mahir ku jiro, Shariif Cabdinuur ku jiro, Albani ku jiro, dhammaantood xadiidka waxay yidhahdeen waa xasan, laakiin Sheekh Cabdalla Albasaam waa ka aamusay. Wuxuu yidhi: taqadama calayhi fi darajati alxadiidi asaabiq wa dikrihi. Xadiidkii hore ayaa lagu sheegay buu leeyahay xadiidka darajadiisa. Bukhaarina waa kan dhahaya baabkan wixii lagu wariyay waa kan uga saxsan. Nacam, aan ku noqonay xadiidka. Muxuu noo sheegay xadiidka? Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sheegay inuu yidhi: laa nadara uma sugnaanin libni Aadam, bani Aadam nidir ugama sugnaanin, fii maa laa yamliku, waxuunan hananin, wuxuusan bahaysanin inuu ku nidro oo yidhaa sidaa ayaan yeelayaa, haddii Rabbi oo aada cudurkaygii baasi waxaasaan sadaqaysanayaa, 2 milyan 3 milyanaan ku sadaqaysanaya, asoon bahaynin. Marka wax nadar oo uga sugan oo ka ansaxaya ma jiraan. Nacam, walaa cidqa lahu, xurayna uma sugnaanin ibni aadamka, fii maa laa yamliku, wuxuunan hananin. Oo maxaad xoraysaa waxaad haysidba ma lahayn oo kuwa addoon ah. Walaa talaaqa, furiina uma sugnaanin lahu bini aadamka, fii maa laa yamliku, wuxuunan hananin. Idan xadiidkii haddayse hadduu sanad ahaan daciif u ahaa, kana kaabay haddana xoojinaya. Nacam, bani aadamku wuxuusan haysan ama lahayn inuu nadir ku galaa ma ahayn. Kow, wuxuunan lahayn inuu xoreyntooda sheegtaa ma ahayn. Xaas uunan lahayn inuu furid sheegtaana ma ahayn oo waa furay yidhaahdo. Nacam, waayo beecan waxaan ku soo marnay walaa tabic maa laysa cindaka, waxaadan haysanin ha iibin, waxaadan lahayn oodan fara ku hayn ha iibin. Xataa kii aad leedahay oo kaa fog oodan waxaa weye dad ku sallimi karaynin, aan beeciisa kaa ansaxaynine, ku dadeed waaba ka daran yahay, intaasuu ka fog yahay. Nacam, meeshana dood dheeraan kutubta qaarkeed ku arkay oo ah, nacam, wax yarow ka keenay sheekhan. Waxaa la yidhi labada xadiisood markay isku soo dartid, furiin ma jiro guur gadaashii mooye, guur ka hora furiin ma jiro. Ko qof hadduu yidhaahdo haddii aan heblaay anigu guursado way furan tahay, ama uu yidhaahdo gabar kastoon guursadayo way furan tahay, waxna weli ma guursan, arrintaasay noqoni. Xadiidka naskiisu wuxuu yahay waa war been ah, war balaasha wey, oo ilay guursi gadaashii unbaa furiinka saameyn leeyahay. Marka waa qof hawadaa ka hadlay asagoon waxba guursan, hadduu yidhaahdo taan guursado way furmi, ma sidaasaa laysku raacsan yahay mise khilaafa ku jira? Nacam, meeshana saddex aragti buu sheekhan sheegay. Wuxuu yidhi: idaa callaqa ajnabiyatun calaa nikaaxihi lahaa faqaala in nakaxtu fulana fahiya taaliqun, fafiihi halaathatu aqwaalin lilculamaa. Haweeney ajnabi ah, haddaan si kale u nidhaahdo aanan qabin, hadduu yidhaahdo heble haddaan guursado way furan tahay, saddex aragtee culamada ka yidhaahdeen warkaasi maxaa ka ansaxayaa? Nacam, aragti waxay leedahay cadamu wuquuci talaaq, wax dhacay ma jiraan, wax jiraa dhacaaye waxba lama hayee. Xataa haddii taa uu sheegaayo oo markaan guursado way furanta uu leeyahay, hadduu guursado wax furmaayo ma jiraan. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed. Labadan sidooda mataana waa in badan way isu dhow yihiin. Nacam, Iyagu waxay leeyihiin warkaas waa laaqi, laqwi wey, wax qiimuu leeyahay malaha. Maalintuu sidaas lahay galabteeda hadduu tii guursado wax ka furmaya ma jiraan. Aragtida labaad waxay leedahay sixatu tacliiqi mutlaqan. Waxay leeyihiin shardigaas waa soconaya, waa fulaya, oo gabadhuu yidhi haddaan guursado way furan tahay, mar alle markuu guursado way furmi. Sidaa waxaan qaba Abu Xaniifa iyo intii ku raacsan. Aragtida saddexaadna waxaa weeye altafsiilu bayna an yakhtasa imra'atan bicayniha. Kuwaan marka xoogaa waa kala qadqaadeen, oo waxay leeyihiin aragtidan saddexaad haddii uu qof magacaabo oo yidhaahdo hebla haddaan guursado way furan tahay, way furmaysaa. Mar alle markuu guursado way furmi. Haddii se caam ka dhigo uu yidhaahdo taan guursadaba way furan tahay, wax ka ansaxaya ma jiraan ay leeyihiin. Saddexdaas aragti ayay qaybsan yihiin. Aragtida hore waxay leedahay hadalka oo dhan waa laaqi, ama mid ha magacaawdo ama mahee haween oo dhan ha isku soo qabto oo caam ha ka dhigo, wixiise wax ka jira ma jiraan, wax ka furmayana ma jiraan. Markii uu wax guursado kadib unbay wax ka soconayaan. Nacam. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Basaam waalraajixu huwa alqowl alawal, hadalka hore oo ay Shaaficiye, Imaam Axmed iyo raggii lamida ay ku tageen oo dhahay waxaas wax ka jira ma jiraan, wax saa ku furmayana ma jiraan, sidaas ayuu xoojinayaa. Nacam. Wa can Caaisha, kaasaa ku xigaya soo maaha. Wa can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: rufica alqalamu can halaatha: can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can alsagiiri xataa yakbur, wa can almajnuuni xataa yacqil aw yufiiq. Rawaahu Axmedu walarbacatu ila الtirmidiy, wasaxahu alxaakimu wa akhrajahu Ibnu Xibbaan. Jumladaas Ibnu Xibbaan idinku qoran tahay? Intaasuu leeyahay, meelaha qaar waa ka maqan tahay buu leeyahay. Nacam. Caaisha radia allahu canha, alla ka raali noqdee, waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam inay ka warisay ama ka sheegtay, qaala inuu yidhi: rufica, waxaa laga rafciyey oo laga qaaday, alqalamu, qalamkii wax qorayay, waa qalamkii mas-uuliyadda ama takliifka, waxaa laga dulqaaday can halaatha, saddex waa laga dulqaaday, wax kuma qoraayo. Halaathada ka bedelay can innaa'imi, can innaahe, miimka sida u shaqla waa hoos dhigan yahay soo maha? Ana waa ii kor dhigay, meel uu ka keenay ma aqaan. Canin maxaa halaathada hore oo canta hore ka gashay ay bedelka ahayd, cantii aba la soo celiyay xarfa jarkii soo ma jeed. Can innaa'imi, nacam, qof hurdaayo qalimkii takliifka waa laga rafciyey, waa laga cafiyey wey, xataa yastayqida, ilaa uu ka soo tooso, hurdada ka soo kaco. Wathaani, kan labaad, can asagiiri, qof yar way, caruur, xataa yakbura, ilaa uu ka weynaado, ilaa uu ka qaangaaro. Wa can ilmajnuuni, midka waalan, xataa yacqila, ilaa uu wax ka garto, ka caqliyeysto, caqligii usoo laabto. Aw mase wuxuu yidhi xataa yufiiqa, ilaa uu ka soo miirsado, ka soo naaxo. Nacam. Xadiidka in saxiix yeeshay in xasanayso waa xadiid sugan.
Laysku raacsan yahay sugnaantiisa, darajadiisuna ay qaarna xasan ka dhigeen, waa xadiidka sugan darajadiisa labaad, qaarna waxay gaarsiiyeen ba xasan. Nacam, idan xadiidka wuxuu leeyahay saddexdan duulood wax takliif ahoo laga qoraayo ma laha. Nacam, qofka hadduu hurdaayo, intuu hurdo ku jiro wixii uu sameeyo ama uu ka dhaco ama waajib oo hurdadaas ku dhaafo, waxaa weeye waa ka cafis, laga cafiyey ilaa uu soo baraarugo ama soo tooso. Nacam, qofku hadduu yar yahay, da'yar caruur yahayna, ilaa uu ka qaangaaro waa sida, wax takliif iyo mas-uuliyad ah oo saaran ma laha. Nacam, qofka hadduu waalan yahay, ilay bani aadamka qiimihiisa takliifkiisa waa caqliga. Mar haddii caqli la-aan uu yahay qofku, xadkii bani aadamnimo suurada unbuu ku leeyahay, qiimihiisa waa dhimanaya. Idan wax mukalaf ahoo takliif ahoo waajibaad ahoo saaran ama sharci ahoo qabanaya ma laha xataa yacqila, ilaa uu ka caqliyaysto, ama xataa yufiiqa. Jumladan macnaa dheeraad ahay leedahay, ilaa uu kasoo miirsadada. Nacam, dadka noocaana waxaa laga rafciyey oo laga saamaxay waa xuquuqullah, xuquuqda Ilaahay wey, laakiin xuquuqda addoommada waa laga rabaa. Nacam, mathalan qofka hurdaayo hadduu qof intuu ku seexdo uu dilo, cunugu saa uu gadoomay, qof hurdo weynu ahay oo dhintay, diyadiisi waa laga rabaa. Ma aha keligii, waa caaqila qaadaysa, tol waa laga rabaa. Nacam, kan yar sidaasoo kale dhib uu geystay, dhibka isaga ahay wixii dembi oo xag alle kasoo gaari lahaa waa laga saamaxay, laakiin xuquuqda addoommada waa la iska sugaya. Soo ma arag Rabbi markuu dilka ka hadlay siduu khata uga xukumiyey? Wamaa kana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a, waman qatala mu'minan khata'an hee fataxriiru raqabatin mu'minatin hee wadiyatun musallamatun ilaa ahliha. Kama addiya ma sidiisaba waxaa weeye diya ma dhumiyo, qisaas baa meesha ka baxaya, diyadana way fududaanaysaa, muddadeedana way dheeraane, laakiin ma dhumiyo, meesha kama saaro diyo, diya meesha kama saaro. Nacam, idan kuwan xuquuqdii Allah laga cafiyey intay xaaladahan ku jiraan, laakiin xuquuqda addoommada ma dhunto, halkooday taagantay. Nacam, waxaan garanay marka naasi, waxaa naa'im garanay, hurdaaye intuu hurdada ku jiro takliif ma laha, wixii waajib ahaa oo meeshaas ku dhaafay dembi kuma laha, wixii xadgudub ah ama gef ahoo kale uu geystayna dembi kuma lehe, xuquuqda laiska sugaya. Saqiirkana waa sidaasoo waa kala yahay mumayiz iyo hayru mumayiz uu saqiir kala yahay. Qof aan qaangaarin laakiin caqligiisa kala go'ay, wax gartay, dhib iyo dheef kala garanayo, iyo qof aan qaangaarin oo waxna aan hadda dhib iyo dheefna kala garan karaynin way kala yihiin. Mumayiza la yidhaha, mumayiz xukun gaar uu leeyahay. Nacam, majnuun kan waalan asna waa sida, waa la yaqaana, wax takliif oo saaran malaha, wixii uu markaas xadgudub uhoo geystana xuquuqdii waxay koraysaa tolkiisii, oo xuquuqdii addoommada ma dhunto, xag alle dembigii kasoo gaari lahaana waa laga saamaxay. Nacam, ilaa uu ka caqliyaysto oo garashadiisa usoo noqoto, aw amasena yufiiqu min afaaqa yufiiqu, uu kasoo miirsado. Nacam, caqligiisiyaa lumay. Hadduu caqligii lumay, intuu caqligiisii maqan yahay wuxuu sameeyey laysuma haystaale ilaa uu kasoo miirsado. Haddii caqligiisa wax uu cunay ama cabay uu ka lumayna, sakraan, sakraan soomaankiisa caqligiisa sooma maqna, Ma soo gelayaa xukunkii majnuun ma qaadani oo ilaa uu ka soo miirsado oo darogadii ay maskaxdiisa ka baxdo wuxuu sameeyey, wuxuu furay ma furmayaan miya? Ilay baabu talaaqan ku jirnaa. Xadiidka waxaa loo keenay waxaa weeye saddexdan waxba kama furmaan. Mid hurdaayo iska hadeeyaanaya, dadka qaar hurdada ku hadlaan soo maha. Hadduu yidhaahdo heblo waan furay, waan furay, waan hurdaayo, waxba kama furmayaan. Nin waalana waase waxba kama furmayaan. Ilmo sabiina waxba kama furmayaan. Nacam, laakiin midkaani kan waalan waxaynu waxba uga furmaynin soo ma ahin maan la'aan, caqli la'aan soo ma ahin. Midkan sakraanka caqli muu leeyahay? Xukunka ma la wadaagaa majnuunka mise lama wadaago? Halkaasaa war ka jiraa. Sarkaan beryahan waa badan yahay. Nacam, halkaas wuxuu leeyahay meeshan waxaan ka soo guuriyey laba kitaaboo kale, Subul Asalaam iyo Munxat Alcallaam. Sheekh Cabdalla waa ka gaabsaday Basaam. Ikhtalafa alculamaau fi wuquuci talaaqi asakraan fi qowleyn. Laba aragtay ugu qeybsameen culamada. Sakraan nin maankiisii u maqan yahay, maandooriye uu cunay ama cabay dad u maqan yahay, furiinkiisa ma dhacaya mise waa dhacaya? Labay u qeybsameen. Qaybta koowaad waxay dhaheen talaaqu sakraani yaqacu, furiinkiisa waa dhacaya, waa soconaya. Wa hada qowlu ljumhuuri. Kuwan dhahayo furiin sarqaan waa dhacaya waa badankii culamada, majority-goodii, min alshaaficiya walxanafiya walmaalikiya. Yaa kaa maqan? Xanaabila. Nacam, qoladan dhahaya sakraan maxaa yeelay sakrigiisa iyo maskaxdiisa caqligiisa maqnaanshihiisa waa xadgudub oo isaga keensaday, wax ma ahayn maqaadiri meel kale uga yimid ma ahayn. Sidaa awgeed waxay dhaheen waa dhacayaa furiinkiisa. Nacam, liannahu tanaawala asakra aw almuskira liiraadatihi wa ikhtiyaarihi. Wuxuu ku cunay ama ku cabay waxay dhaheen khiyaarkiisa. Wa huwa mudrikun ana hada yu'addi, isagoo og arrintan inay keenayso maandoorsoomid. Nacam, isagoo og caqligiisa inuu ku tagayo sameeyey. Allana wuxuu ku yidhi laa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluun. Aayaddan laba qolo iska soo horjeedaa daliishanaysa. Qoladan sakraan waa dhacaysa, furiinkiisu waa dhacaya, waa soconaya dhahayo, aayaddu waxay ka daliishadeen nahyiga laa taqrabu asalaata. Laada soo nahiye ma ahayn? Iyaa waxaa laga nahiyaya sakraan hadduusan ahayn mukallaf, see wax looga nahiyinaya? Qof ma jidkaan socod waxaana samayn miyaad dhihi? Maya, mukallaf ma ahayn markaas. Idan sarkaan inays mukallaf yahay nahyiga aayadda ay qabanay dheheen run. Aragtidaas waxaa ku tegay rag badan oo saxaabo ka mid ah oo Cali ku jiro oo Ibn Cabaas ku jiro, jamaaco badan oo min ataabiciin ah, min asaxaaba. Aragtida labaad waxay leedahay talaaqu sakraan laa yaqacu, sakraan ma dhacayo talaaqdiisa, furiinkiis ma dhacayo. Wa huwa madhabu Axmed wa ahlu daahir. Daahiriye iyo xanaabilada ayaa sidaa qaba. Rag badanoo xanafiyada ana waxbaa ka galgalay. Nacam, wa huwa marwiyun can Cuthmaan wa bacdi ataabiciina. Saxaabada Cuthmaan ayaa laga wariyey iyo taabiciin qaarkood. Xanafiyada iyo shaaficiyada waxaa ka galay Almarwazi. Marwazi waa Muzani. Muzani ayaa ka galay shaaficiyada, ra'yigaas qaatay Oo ah in aynan dhacaynin sarkaan dalqadiisa aynan tirsi lahayn maanta oo dhan haddii uu meelahaas ku yeeryeero wax laga soo qaadayo inuunan lahayn. Ra'yigan dambena sidaasuu leeyahay. Labadaas qolo ayay labada aragti ay marka u kala qeybsameen. Kuwan dambena waxay daliishadeen isku aayaddii lafteeda. Qoladan dhahaya sarkaan dalqadiisa ma dhacayso, aayadda waxay ka daliishadeen qowluhu tacaalaa xataa taclamuu maa taquuluun, salaada ha ka agdhowaanina ilaad ka garataan oo caqligiina soo noqdo waxa aad ku hadlaysaan. Idan kan waxay dhaheen wuxuu ku hadlaya ma oga, sidaa awgeed wax takliif iyo oo saaran iyo wax xukun oo ka soconaya qabanaya midna ma jiraan. Qoradan waxay dhaheen reebitaanka hore laga reebay waxaa ku tusinaya inuu mukallaf yahay. Labadaas aragti marka waxay ku saabsan yihiin sarqaan. Sarqaan xukunkiisa waa dhacaya ma dhacayo? Intee loo badan yahay? Waa dhacayaa. Arrintaa listeeda ay leedahay. Baab arajca kitaab yuu qoran yahay kitaab arajca. Kitaab arajca waxaan ku arkay Subul Salaam. Inta kale waa baabu rajca. Rajca waa raajicsigii. Raajicsi macnihiis soo ceshi weeye. Min rajaca, rajaca yurji, waxaa weye yarjicu, ama arjaca yurjicu, soo ceshi. Waa haweeney aada furtay la soo ceshado, haweeney aada cusmadaadii ka saarto lagu soo celiyo. Dabcan soo celinta mar waliba suurogeli maysee, marar iyo su'aalo ay ku suuro gashay ayaa jirta. Waayo dalqad afka ka baxday soo dib u soo noqon mayso. Raajacsiga marka waxaa weeye tan tagtaye kuwii dambe oo daba socday xir wey, yaynan raacine xir. Ilaa dalqad keliya hadduu ku furo uusan soo raajacsan oo iska aamuso, waxay sugaysaa uun intay cadad ka baxdo. Ciddada hadday ka baxdo automatic ay u furmaysa, ragga kale ula sinaanaya. Haddii degsi wacanaad ay ku garanay shukaansi kale u baahan yahay haddii laga yeelo. Nacam, automatic. Haddii ay ahayd dawaat alxayd, haweenka ee qur'iga ama caadada ku caddo tirsado hadday tahay, saddexdii caado ka baxdo inay sugi. Haddii kuwii bisha ku tirsanayay tahay, saddexdii bilood ay gaarto inay sugi. Haddii ay tahay kuwa uurkooda ku tirsado, uur haddii ay tahay, maanta hadduu ereygaas ku dhawaaqo ee caawa umusho, khalaas, rag waa ula sinanta, ragga waa ula sinan yahay, wuxuu ka xigaya malaha. Isagoo maanta weertaa ku yidhi caawa hadday umusho, khalaas, sheekadaas waa dhammaatay. Nacam. Idan rajciyada waa sidaas. Baaburajca waa baabkii soo raajicsiga ama soo ceshiga. Nacam, warkiisa waa badan yahay, sharxiisa oo dhan waqtigaa nooma saamaxay, aan ka soconno. Waa baabkii koowaad kitaabu talaaq markaan ka soo bilaawno. Nacam, waa hal xadiid keliya waxa ku jiraba baabkan, xadiid laba riwaayadood leh keliya. Nacam, can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu annahu su'ila can alrajuli yutalliqu ثuma yuraajicu walaa yushhid, qaala: ashhid calaa talaaqiha wacalaa rajcatiha. Rawaahu Abu Daawuud hakada mawquufan wasanaduhu saxiixun. Xadiidka waa mowquuf ha ahaado, mowquufnimadiisa ilaa saxaabiga Cimraan ah waa ku saxan yahay. Nacam, waa xadiid macmuula oo xujo galay. Marka saxaabigan la yidhaahdo Cimraan ibni Xuseyn, alaa ka raadi noqday, waxaa laga wariyay annahu isaga su'ila In la weydiiyey ama laga waraystay can irajuli, nin arrintii, yutalliqu furaayo, huma haddana yuraajicu soo ceshanayo ama soo raajacsanayo, walaa yushhidu aanan maragna u yeelayn, soo ceshigiisii aanan marag u yeelayn. Faqaala wuxuu yidhi: ashhid calaa talaaqihaa wa calaa rajcatihaa, marag u yeel furinkeeda iyo soo celinteedaba. Nacam, xadiidkan mee riwaayadaha qaar intaan waa ka dheer yihiin. Markii warka loo sheegay wuxuu ku yidhi: mar horena khilaafu sunna lagu furay, haddana khilaafu sunna lagu soo raajiciyey. Oo muxuu ku jeedaa? Markii horeo la furay furinkeedii inaanan marag loo yeelin khilaafu sunna ahayd. Sunna haddii loo yidhaha waa shariicada, khilaafu shariica. Raajacsigeediina haddii aan marag loo yeelin waa khilaafu shariica. Haddana wuxuu yidhi: طallaqta ligayri sunna wa rajacta ligayri sunna, ee ashhid calaa talaaqihaa. Markaasuu keenay u maragay buu yidhi furiinkeeda iyo soo ceshigeedaba u maragee, walaa tacud buu yidhi, hana ku laaban mar dambe arrintaa. Nacam, idan Allah markii uu ka soo hadlay talaaqa iyo furiinkaba fii suurati talaaq, markii uuna yidhi: faطalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda, maxaa ka dambe? Waxaa u dambaysiyey: waashhiduu daway cadlin minkum, laba ikhyaar oo idinka idinka mid ah marag uga dhiga. Markhaatidin waad la hadlee wuxuu yidhi: wa aqiimu ashahaadata lilah, maragtu dar Alla u fura. Nacam, aayadda marka Alla furiina waa soo sheegay, raajacsina waa soo sheegay, haddana muxuu raaciyey? Marag u yeela. Marka in marag loo yeelo furiinka waa sharci, iskuma haysto. Ha ahaatee waxaan markii aan idhaahdo waa mashruuc sharci weeye aan dhahno, waajib, sunna, shantii axkaama isla soo hoosgelaysa. Sharci ha ahaadee qeybtee buu ka yahay inaan furiinkeeda iyo soo ceshigeedaba marag u yeelno? Ma waajibaa, ma sunnaa, mise arrin mubaax oo iska bannaan wey? Haddana labadood ma isku xukunaa mase waa kala xukun? Midkood miyaa maragteeda waajib tahay ama midka kale midda kale sunno tahay, mase say kale yihiin? Warkooda waa badan yahay. Aan aragno xadiidka kale, riwaayadda kale, intaanan u gelin aaraa'daas iyo aragtidaas culammada ay kala qabaan. Nacam, wa can ibni Cumara, kan waad soo marteene, radia allahu canhuma, annahu lama dallaqa imra'atahu qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam licumar: murhu falyuraajichaa. Cabdullaahi ibni Cumar, Allah ka raadi noqdee, isaga aabihiiba, nacam, wuxuu noo warinayaa dhacdo isaga laftii ku dhacday ama la kulmay. Waan soo marnay markii uu xaaskiisii furay. Baabkii horean ku soo marayna waxaa laga hadlayaa caaduu ku dhex furay. Caado in lagu dhex furaayo ma bannaan tahay mise ma bannaan? Taas waan ka soo hadalnay. Ha ahaatee hadda inta riwaayadda hore waxay ahayd: tallaqa imri'atahu wa hiya xaa'id. Daliish intay ku koobneed xaa'id, qofka caada lagu dhex furay. Intana daliishi waxaa weeye rasuulka soo ma amrin inuu ku soo celiyo, soo ceshado. Daliishi intaan joognaa rajciya intaan ka joognaa. Marka Cabdullaahi wuxuu yidhi markii uu furay xaaskiisii, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam licumar, wuxuu ku yidhi Cumar oo aabbaha ah. Cumar waxaa meesha soo geliyey Cabdullaahi markii uu furay aabbihii Cumar ah ayaa arrinta ka xumaaday oo rasuulku u dacwooday. Marka rasuulka Cumar wuxuu ku yidhi wiilka u sheeg ha soo ceshadee, falyuraajichaa. Meesha baabka naga soo gashay waa intaan, ha soo celiyo. Soo ceshigan ma waajiba mise waa sunna? Maalin iyo isbuuc bil waliba arrin dhacda wey. Waxaa lagu dhaqmaya dhaqankeena ku saabsan yahayna in la bartay aad bay u wanaagsan tahay. Nacam, aan isu soo noqonay. Wuxuu yihi marka fi lxadiithayni ithbaatu asli mashruuciyati irjaaci azawjati almuطallaqati ilaa cismati nikaaxi. Kow, labada xadiidood waxaan ka qaadanaynaa asalkeeda raajicsiga inuu yahay arrin sharci ah. Warkiisa soo koob. Nacam, alrajcatu laabudda an takuuna fi talaaqin rajci. Waxa rajciyada noqonayana inay tahay weeye haweeney wax u hereen oo aan saddexdeedii loo dhammayn. Nacam. Saddexaad, ana alrajcata laa yuctabaru fiiha rida azawja. Raajicsiga ama soo ceshiga ma loo shardinayo oggolaanshaheeda, waa mas-uuliyadda ninka uu iska leeyahay. Wixii kale oo heshiis ahoo iyo khilaaf ahoo ka jiraya taas waa baab kale. Le waxaad waxay haysaan bani aadam weeye, xayawaan ma aha, dugaag ma ahin. Marka bani aadamna sidiisaba waxaa waye isjeceyl iyo naxariisa laysku wataa, taas waa baabkeeda. Ha ahaatee soo raajicsiga wax ayada idan looga qaadanayo ma ahayn. Nacam, laakiin way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay wixii ah khilaaf ah bixintiisa iyo israaligelintu wax dhaqanka ku wanaagsan way. Nacam. Shanaad, istixbaabu alishhaadi cala altalaaqi liyaxsula altawhiiqa, waqad ajmaca alculamaau cala ana atalaaqa jaa'izun wanaafidun walow lam yaxsul calayhi ishhaad. Wuxuu ka cabiray isaga sunnanimo furiinka in marag loo yeelo, in marag loo yeelo ayuu ka cabiray, way wanaagsan tahay. Ha ahaatee wuxuu yihi culamada waxay isku raacsan yihiin furiinka inuu fulayo xataa marag la-aan hadduu yahay, furiinka inuu fulayo xataa hadduu marag la-aan yahay waa isku raacsan yihiin. Nacam. Mashruuciyat alishaadi cala alrajca, waqad ikhtalafa alculamaau fi xukmi alishaad. Soo ceshiga marka furiin waa gaare, soo ceshiga in marag loo yeelo ma waajibaa? Waayo Allah marag u yeela ayuu nagu amray, wa ashhiduu daway cadlin minkum. Rasuulkana waa kii ku yiri Cabdullaahi falyuraajichu ku amray. Idan rajcadaasi soo ceshiga in marag loo yeelo ma waajiba? Waxay u qeybsameen aduga laba uga waaweyn. Fadahaba ala'immatu athalaatha ila istixbaabiha wa cadami ishtiraatiha. Abu Xaniifa, Maalik, Imaamu Axmed waxay dhaheen raajacsigeeda in marag loo yeelo sunno weeye. Wadahaba alimaamu ashaaficiyu ila ishtiraatiha. Imaamu Shaafici rajcada ansaxideeda wuxuu ku shardiyey marag. Mid laakiin waa inaan ogaanaa, maragta sideedaba way wanaagsan tahay, waxay hagaajisa mooye waxaleen mayso. Naftan bani aadanka mar hadday kala dido isa saamaxaadkeeda wuu yaryahay. Marar badan wax dhacay ayaa laysku inkiraa. Sidaa awgeed maragtu mar waliba xalka waxa weye amthalka uga wanaagsan waa in marag la helo. Nacam. Marka Shaafici isaga wuxuu leeyahay waxaa waajib ah raajacsigeeda in sharti loo yeelo.
Wuxuusan sheeqan qorin labada mas'ala ma isku xukunaa mase waa kala xukun. Furiinkeeda in marag loo yeelo, saarajecsigeedana marag loo yeelo, ma waajibay isla yihiin, ma sunnay isla yihiin, mise waa kala duwan yihiinoo mid baa sunno ahoo midna waajib ah? Culamada qaar waxay leeyihiin waa isku xukun, furiinkeedana waa in marag loo yeelaa, soo ceshigeedana waa in marag loo yeelaa, waxaan marag lahayn ma soconayaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, labadaba sunno weeye, sidaan hadda aanu aragno saddexda imaam oo kale, shaaficiyad mooye inta kale sunno waay dheheen wuxuu dhanba. Nacam. Qaarna waxay leeyihiin waa kala qaadeenoo furiinka waxay dhaheen marag in loo yeelo waa sunno, raajicsiga in marag loo yeelana waajib weeye, sida hadda shaaficiyada oo kale aan u jeedno. Idan mas'alada sida aan u fudaydsanay ma ahayn. Sharcigii waan ku dhalanay, waana dhex joognaa, waana la bartaa, laakiin ku dhaqankeenna waa yara dabeelaysan yahay in badan. Mar walba Soomaalida waxaan xujo ka dhiganaa waan carooday, waan carooday, arrintan anoo caraysanaa yeelay. War sideedaba caraa wax lagu furaa. Haddii cara xukunka laga saaro la yidhaha wadaadkan waa caraysnaya arrintaas maxaa weeye, oo nin caraysan ninkuu dilo ka warran, waa caraysnaya, cudurdaar miyaa u noqoni? Maxay furiinka cudurdaar uga noqoni? Carada ay culammada ictibaariyeen waa caro caqliga qaado oo qofka meel uu joogo iyo dhar inuu xiray in kale uusan kala garanayn. Marka waan iska carooday unta in badan sida aan qiil uga qaadano qiil uma ahayn. Nacam, waqtigu intaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.